Ayaa saddex ciidan adiga lagaaga ilaaliya. Yaad haysaa, yaad haysaa. Sabaystana dadka caaya loo diraa waa jindagaage, waa idinkee. Ilaa aa kala saartaan guddi baastiya jindagaage. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan, siyaasaddiisa Liibaan baa ku filan, Isaaq daayi. Laakiin waa cidda fahamta, Cabdiraxmaan waa nin jilicsan oo minid lagaga qaadi karo oo dadka lagu toosin karo, oo farta qofka markaad doonaysa inaad ku toosiso, farta oo wadunba dibadda loo dhiga, siyaasadiisunba casarka lasoo dhiga. Caawa tuu magaalada dhigay unba casarka la dhiga, taana Liibaan ka adag. Caawa Cabdiraxmaan tuu ku casheeyuu shaxduu dhigo, shaxdeeda gelinka dambaan dhigi karaa, waayo Cabdiraxmaan nin yaqaano weeye. Laakiin waa intuu Isaaq baraarugayo. Sababtan u aamusan Alcadaala u shidi waayena waxaan isiri horta Habar Jeclan ha soo ciqaabo, Habar Walan ha ciqaabo, dadkii wada ciqaaban idaacadda shid. Garxajisna waa kaa dibadda istaagay, dibadda u booday ee daalaa dhacay. Ha dadku ha ku soo gaadhaan isiri, sabab kale ma u aamusni. Laakiin Cabdiraxmaan anaa ku filan. Haddaad dhaga nuglaataan oo dhagaha sidaad tidhaahdaan, anaa ku filan. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan. Cabdiraxmaan qoosh buu ka shaqaynayaa, hase ahaatee qooshka miidiyaha idinku ku faafisaan. Axsaab qaran baynu leenno, axsaabtiibuu la dagaalamuu burburiyey. Halkay kaga ridaysaan kursiga markaa? Hadduu xataa idinkudo, halkay kursiga kaga ridaysaan? Ilxisbiyadii waa la burburiyey, Xaashina waa tuug baa laydinku yidhi, Kulmiyana waa la isku haystaaye, hayaa ka ridaya markaa? Halkuu ka soo baxaya qofka ka ridaya? Ilaa dastuurka qaran baa qorane. Xaashina markuu tuug noqdo, Kulmiyana uu kaahinoo luloonaya noqdo, hay ninka ka ridaya waayo hooyadii dhashay. Halkuu ka soo toosay? Xaguu ka soo baxayaa? Masixir buu sitaayo oo dhir buu dadka taabsiinaya. Caawa hadduu idinkudo, idinku Xamar baa ka sheekaynaysaane, xaggee uga ridaysaa? Xalku waxa weeye inaa qarannimada waxa loo diyaariyey check and balance, inaa xisbi dhistaan oo Isaaq isugu tago oo iska daysaan bilaa macniga oo qarannimada ah. Laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabayne, oo aynu meel isugu wada tagno, oo aydaan Garxajisna jeegaan ka samaysana dibadday joogaane, iyagana u yeedhaan, idina dhexdiinna dhaaftaan. Siiraanyana mar baa la dhisay, Muusena mar baa la dhisay. Maxaa Habar Walay doonaysa? Miyaa isku dilaydeen iyo Habar Jeclo? Maxaa iska rabteen? Cigaal buu dhisay Xaashi oo Muusuu dhisay, isagaa is dhisay. Maanta isaga in dhismihiisii baa maanta taagan. Ciruu dhisay oo Garxajisa, marna Muusuu dhisay 2017, Siiraanyana wuu dhisay adeerkiiya, Cigaalna wuu soo dhisay. Kaahin bay noqotay. De Kaahin halkay taallaa? Laba xisbi baba jira, Xirsina halkan u fadhiya, kii kalena halkan u fadhiya. Habar Jeclo markaa iyadiibaa isla halkana Dhulbahantaa loo dhigay oo la yidhi mushxarataba. Markuu uu yimaado Xamse, isagu wuxuu eegaya Habar Jeclo maxay ka tidhi, Habar Jeclo maxay ka tidhi buu eegayaa. Oo wallaahi ah way ka qaylisay, bes intaasaan u baahanay. So isaga ku mashquuli maysaan haddaydan Xamse ku mashquulin. Caleemasaarka Firdhiye haddaan Habar Jeclo ku mashquulin, sow isaga ku mashquuli maysaan? Sow siyaasaddii dhisi maysaan? Sow kursiga nooga dag odhan maysaan? Kursigaa doonaysaane, kursiga xaggee laydinka dejiya? In Dhulbahanto laydinka qabto oo halkaa taagan iyo inaa kursiga kala doorta, labadaa kala doorta. Bisad qoyday baa tiine oo reerkii dariskiina hub buu sitaayo, waa dowladdan oo dhisane. In rasaas laydin siiyo, Habar Jeclooy, in rasaas laydin siiyo, subaxuu Dhulbahanta qori soo qaado iyo kursiga laydinka digay. Maalintay doorashadu timaadana saddex qori baa lagu dhufanaya. Inanka ku dhufanayana waaban aqaanaa ee lagu ballamiyey, inanka ku dhufanaya ee lagu ballamiyeyna waaban aqaanaa. Deetana wuxuu odhanaya Habar Jeclo istishaabaya, doorashada dib ha loogu daro. 2 sano uu ku darsanaya, 2 sano markuu ku darsadana Dhulbahanta halkaa soo taagtaagan. Deetana ciidanka dib u bax buu odhanaya, dib soo celi, dib soo celi, dib soo celi. Idinkaa meeshaa taagan, rasaasna sii mooyane waxaa kale meesha idiin taallaa maxay tahay? Qorshuhu idiin dhisay, rasaas baad u baahan tahay. Boqor Cismaan Awburmada hoostiisuu fadhiyay, yana Suldaan Guuleedna hoostiisuu fadhiyaya. Madaxweyne, rasaasna sii, Dhulbahanta naga celi. Xaashina wuu iswaayaya. Markaa sababta looga badbaadi karaa waa Xaashi in Somaliland isugu tagto ama Kulmiyo ay Somaliland isugu tagto. Kulmiyana waa kaa aabihii wasay, Habar Jeclana waa taa daalaadhacaysa. Markaa ninkani in kursiba laga qaado uguma talagelin. Gabal baas baa idiin wada dhacay oo idiin dumay dhammaantiin. Habar Jeclaa isla oo Habar Walba isla oo jeegaan baa aabaheed wastay oo meel allaala meelay martay la garanaynin, oo maryaaloolnimo iyo bahay door baa meelay martay aan la garanaynin, oo meel walba aakhiro u diray. Masiibadii laydiin soo dirayna waa kuwan. Annagaba Ilahay Cigaal buu noo soo diray, idina kanuu idiin soo dira. Daalaadhac baa taagantiidiin iswaayey. Had markuu shan dhammaystana aabbihiin baa goblamay. Tacsi bilaa shiraaqa dhigta, midhmidh u dhigta, idinkoo Maxamed Abakora dhigta, oo idinkoo Muuse Abakora dhigta, oo idinkoo Xirsiya dhigta, oo idinkoo Xaashiya dhigta, oo idinkoo Jibriil Abakora dhigta, oo idinkoo Samanaha dhigta, oo idinkoo Guulanaa dhigta, Oo idinkoo Gadabuursiya dhigta, oo idinkoo reer Nuur iyo Maxamed Casi Habar Carfaana dhigta, tacsi gooni gooniya u dhiganaysaa. Awal awal iminkaad sii maqlaysaa, 5 sano markuu dhammaado kelmadda awal layidhaa dalka waa ka xaaraan, saakana waa la isku xidhaa. Waayo reerka maxaadaan u ka xanaaqayn Habar Awal oo Liibaan khiyaali u haysataan? Maxay yidhaahdeen? Hodheel Mansoor baanu ku shiraynaa. 302 shir baanu qabannay. Gacan Libaax wan oo bartanka Hargeysa, Niib Hargeysa iyo Tuuya iyo Gacan Libaax buurta dhekadeeda. Inta kalena waxay ahayn Hodheel Xayaad iyo hodheelada kale oo wada garxajisaysan oo ilaa qurbaha lagu qabanayay. Iyo waayo Musabixaad adduunka noogu necbaayo, mucaaradan kursiga ka ridaynay, ciidan ma noo soo diray? 10 bilood ninka jooga ee 300 oo guutaa iyo taliyihii bilayskii iyo nabad sugidoo Habarawala u diray reerkooda waa kii ee yidhi yaan Hodheel Mansoor sharaab ku cunin Habarawal. Saa idina ku leedihin Habar Walba wax go'aaminaysaa. Maxay go'aamisaan? Kaase baystaa firig firig tahayo, isagana waa la qawracayaa maalin dhawey. Dadkaa lagu dirayaayo, kolba qofbaa lacag lasoo siinaya, waa la caayayaa. Ilaa annaga kuwa yaga lama caayi jirin. Haddii la caayana dadka caayajin dagaagay bay haayeen oo gooni baanu saaraynay. Wax nool sabaystaa haysaan, sabaystana wuu baqanayaa, weli cabsaa ku jirta. Kii Muusana cabsida ma yaqaano ee inay hantidii yarayd iyo tarafalguura uu la gabanaya ila tahay. Qaarna ku yidhahdeen madaxweynaha tahay xisbiga ha dhex gelin. Wax noocaasa loogu sheekeeyey, isagina gooni loo shukaaminayo inuu isaga laftiisa shukaansado Ciro waa suurtagal. Uu yidhaa sheer baynu wada gelaynaa. War gabal baas baa idin dhaco. Ninkan ma taqaanaa? Akbar munaafiq weeye. Marka maba sheekayn kartaan, maba sheekayn kartaan. Sheeka idinma taallo wallaahi ya wallaahi inaanay Isaaq sheeka u wolin oo billahi inaanay Isaaq sheeka u wolin. Ninka idiin diyaaray Khadar iyo Xirsi imka isku haystaan waa madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu yidhi haddii xaalad caafimaad aan ku gaari waayo ama wax laygu fahmo, waxaan kaga tegayaa ninka reer Nuur. Halkay idiin taallaa? Waa iyo ninka Habar Yoonisa intuu soo toosan in Habar Jeclaa kursi ku wareejinaya. Dee Garxajis, miyaa waalantiin? Miyaa sakhraansantiin? Oo waxaad sugaysaan dhaxal idinkoo shaqaysta mooyaane? Ma dhaxal baa sugaysaan? Hallahayahay, hallahayahay, halla maanaha waanan bir mise cadan baa laga heesaya. Halla kuwan iyo shirarku kala war laha, halla kuwan iyo mustambeedku kala war laha, halla kuwan iyo riwaayaddu kala war laha. Inaad arma sakhraansantiin Isaaqo? Miyaa sakhraansantiin? Daawadayaal ka noqda Somaliland. Haddii maqaamkeeda iyo haddii ifiisa laydin weydiiyey iyo haddii dowlad laydinku duliso maamul goboleeda, daawadayaal ka noqda. Daawadayaal baa tina, daawadayaal noqda, daawadayaal. Habar Jeclayna isqawdin waxaad ku garanaysaa waa kuwan da imika halkan jooga. Ciraa sidaan Liibaanow, Liibaanow, saddexdii soo galay halkan ay ka asqaysan yihiin. Kuwan Habar Walba iyaga bir hore lasoo asqeeyey, 5-tii sano hore lasoo asqeeyey oo asqaysan yihiin. Mucaarad iyo maxaafid mid ay yihiin. Mid waa anagu reer Raage halkan aan sugayna, anagu halkan anagu ina kaahina reer eeg. Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. War 12 sanaan godka Maxamed ka soo saarnay Garxajis. Garxajisna duurjoog kabala'aanta safan bay ku yeesheen suuqa. Sacad Muusena safan la'aan ma socon karo. Sacad Muusena iyo Ciise Muusena keligood ma sarfayfay kari karaan. Ciise Muusena Cali Abakar bay hoosta ka gelayaan oo addoommo u noqonayaan, oo waa kuwa saakaba lacagtii dekada keenaan oo maarnan waxba u qaban karin ee lagu shaqaystay, reerkooda lagu qaraacayo Cabdalla Sandheere ee la odhanayo Sacad Muuse Xawaadle ku eriyo, Ramaaxna Habar Jeclo lagu ballamiyey inuu aflagaadeeyo oo meesha u fadhiisto gobolku ka bakbakleeyo sidii awrka doobiyaya. Habar Jeclana waa taa isla mana lagu daray shirka ma ka tegay? War iska kaalaya, halkay joogtaa heeg. War markaa waxa weeye walaalayaal, laakiin mid baan idiin sheegaya: inaa Ciro waa munaafaq. Munaafaqadda wax fashiliyuun buu u baahayey, waana nin jilicsan, waa laga qaadi karaa, wax culus maaha. Taasaan kalsooni buuxda idinku siinaya. Waa munaafiq, waa nin jilicsan, munaafaqadan wax fashiliya iyo abaabulun bay u baahantay. Taana waynu gelaynaaye. Ilaahay caafimaadka ii daayo.
Aad baad u mahadsantahay Caaqil, aad baad u mahadsantahay. Cawadow, isu walaal Cawadow, dhowr jeer baan ku siiyey, waa ku waayay baan u malaynayaa. Inantaasaan ina dhaafinaya xagga.
Maxaa qaldan muuska gelin abti?
Waaye, raalli aho walaalo, dee dhowr jeer baan ku siiyey, waa ku waayay.
Cawad daa. Cawad, Cawad daa.
Cawadow waa geesi, waa geesi, waa geesi. Cawadow, inantaan ina dhaafiyo walaal.
Su'aalo waan weydiinaya iminka.
Wax yar anaa gabadha kaa tagay in adeeray wax yar.
Walaal, inantaa aan ina dhaafiyo waaye, ha iska seexatay.
Haye, haye, sii daa inaad soo.
Sii daa inaad.
Saasay sii daa.
Bismillahi raxmaan, horta waan idin salaamay asxaabta dhammaantiin, inanka qol kale iyo inta saaran iyo Liibaanba aad baan idin salaamayaa, madeerayaal.
Haye.
Liibaan Cadaale waxaan weydiinay dhowr jeer buu wuxuu ku celceliyey inaan macnaha ka qoomamoonayo inaan Ciro soo saaray. Kama qoomamoonayo. Waa sax oo Garxajis ahaan baad u taageeraysay, ha ka qoomamoonin. Waanaad markii hore waa mowqif aad aaminsanay, qofku qadiyad buu leeyahay, ma garatay? Waxaan laakiin ku leeyahay, ma ka qoomamoonaysaa Maadaamaad ahayd nimankii ka dambeeyey jabhaddii buurta Gacanlibaax kortay, raggii ciidanka qaranka ahaa.
Walaalo, maan ahayn anigu buurta.
Ee hantida may waxay isugdeed Liibaan aan kuu dhameeye.
Aan kuu dhameeyo.
Ee hantida qaranka, maxay ahayd dee hantida qaranka wax laba su-aalood baan qabaa in adeer qaaliyo.
Aan in yar kuu sharaxo, walaalo, buurta Muuse Cabdallah. Waanan kuuga dhameeye, waan ku fahmay. Buurtii ma ka qomamanaysaa baad igu tiri, walaalo. Buurta
Macnaha ciidankii qaranka la laayay baan kuuri anu.
Dee maya, waxaanan uga qomamanayn baan kuu sheegaya. London baan joogo, London waxba laguma dilo, dilku waa ka mamnuuc. Bas baaskoolada Garowe sida loo ridana Liibaan ma yaqaano. Cabdilaahi Colojoog waa inaan guriga Cirro ka baxay, siduu maalintiiba idiin sheegaya ninka la yidhaa Buuni uu yidhi jabhadda isaga aasaasay. Dee waana runtiisa, Cabdilaahi Colojoog baa aasaasay. Maalintii buurta laga soo digay waa kii idinku dhaabihii.
Dee Taageerayaashood in adeer ahayd taageerayaashaad ahayd.
Nabiga ku salli, nabiga ku salli. Taa ninkii buurtuu ahaa, xariirna ka buurna caaqilkiisuu ahaa, Cirana odaygii Muuse Cabdallo ahaa. Buurtu Muuse Cabdallay ahayd, odayguna Muuse Cabdallo ahaa, aasaasuna Muuse Cabdallo ahaa. Ciidankii meesha joogayna godayray goda weyn bay hayna Muuse Cabdallay ahaayeen. Ciidan inay askari ku dhimatay ma odhanaysaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Arrin qaldan bay ahayd ciidankeena qaranku inuu dhinto. Qoysaskiina waan ka tacsiyadaynaya, shacbiga Somaliland baanu la mid ahay. Inaan Garxajis wax la raadiye miyaan ka qoomamaynaya? Maya, cidna apologize ka siin maayo.
Ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, maalintii ciidanka Gooja Cadde aad baad u dabaaldegtay oo ciidankeena qaranku
Waa taan hore walaala ugu celiyey arrintaas.
Walaal, aniga muu hayn buuri, aniga muu hayn buuri.
Personally Taa waa la sameeyey, raggii sameeyeyna halkanaabay ka qirteen oo yidhahdeen dacayadda annagaa sameeyey.
Walaal, Anigu waan garanayaaba cidda samaysay aniga wiil.
Bas haddaba haye inaad haddaba ma ka qoomamoonaysaa?
Waabay qirteen, halkanay ka qirteen.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Qoomamo saddexaad baan ku weydiinayaa, ma ka qoomamoonaysaa in adeer Maadaama wax yarna
Ina Maxamed su'aalahaagii waa dhamaysatay. Ina Maxamedayna ixtiraam, waad dhamaysatay labadaadii
Hal xabuun baa ii hadhay inaad saddex su'aaloodba hal xaba ii hadhay, hal xabo.
Dee walaala, dumarkaa qoomamooday anigu Waxba kama qoomamooda dad qoomamo weydiin Garxajiska qoomamoodaba lama arag.
Waan ku ixtiraamay, gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamay. Qabtay, waad soo dhiibatay.
Marka islaamaha ula tagday iga daaco ma qoomamanaysa?
Su'aalahaagii waa dhiibatay walaal, anna waan ku ixtiraamay, nimadan ku eegay, adnana ixtiraam.
Inaanta miyaa lasoo furay? Waa waxbaa ka qoomamoonaysa.
Aniga inaga daa inaan tagda anaa su'aal qaba.
Nikaaxa.
Caaqil, anigaa su'aal qaba. Caaqil, su'aashan qaba waxaa weeye intaan cawadow abti kelmaddaa keliya ee waayo cawadow qaado, cawadow qaaday badan baad saarray, cawadow qaaday badan baad saarray, siidaa su'aasheed.
Ha, war horta dee ninka la yidhaha Maxamedow, nin weyn oo dee magaranaysaay dee social mediana abti, horta waxaa fiican dee inaan wixii kala garanno.
Abti, meeshaan ku cusubahay, meeshaan ku cusubay ugu qaata.
Abti, horta dee maya, abti, hadalka sug, abti, hadalkaa ka hor iman. Abti Maxamedow, nin weyn baa tahay in adeer, ninkan dee maaha, waa ninkan waa nin weyn oo siyaasi weeye. Wuxuunbaa fiican wixii maanta joogay siyaasi ah in la isweydiiyo shakhsiyadda Cirro ka warranayo Diibaanow ma ka qoomamay?
Waa caynka, waa caynka, waa caynkaasi, sii daa.
Dee horta inaad dee aan kuwa hadalka kuu dhameeyo abti, muud galde abti. Caawa dhan baan saarnaa meesha, 3 saacadood meelahaasaan saarnaa. In la kala faa'iidaysto oo wixii siyaasiya la isweydiiyo ayaa maanta taalla inaadeen qofkii iska neceb qof shaksiyana oo dee wuxuu uu ka necebaaday un ay tahay dee xilihiisa weli kasii laalaado oo wixii tegey ee la dhaafay aan waxa weeye kaba soo gudbinba ee waxa maanta taagan in la isweydiinaya aan arkayn. Dee horta inaad qolkaaga hogaamiyaha ugu keento horta taas inaad waa qalad.
Dee dadkii miyaa kala garanaya walaalo? Daacad baan iska ahay aniga.
Inaad waad kala garanaysaa dee abti, hadalkan kuu dhameeyo abti, waad kala garanaysaa. Annaga na saar lahayd, xil baad noo dhiibi lahayd, qolkaagaad nadiifin lahayd, nin weyn baa kula jooga oo hogaamiyaha. Ninkan ummaddu way ku ducaysataa neew, ma garatay? Ninkan waa jawharkii Garxajis weeyi.
Aad baad
Abti, hadalkan kuu dhameeyo dee abti, ile qolkii baad abti leedahay, caawa dhammaan halkaa fadhiyey ilmarkuna muudka kamaan soo bixine. Abti, ninkan waa jawharkii Garxajis, ma garatay? Waana nin guulaystay. Wixii uu ku guulaysto unbaa fiican in wax laga weydiiyo, laakiin wixii uu kaaga guulaystay inaad ka daba tagto oo su-aala laga weydiiyo dee waa qalad. Dad waaweyn baynu nahay abti. Dee tiktoker maaha ninkanu, nin libaaxya doono maaha.
Bal waayo, su-aashaad qabto u gudub.
Waxa weeye su-aashan qaba waxa weeye abti, taladaas dhaafinaysaa iyo waxa kugu jira.
Dee maya, waad ii sheegtay abti gacaliyo, waan qaataan kuuriye, su-aasha u gudub.
Hogaamiye, waxaan qabaa waxa weeye su-aashan qaba waxa weeye su-aashan u gudbayaay, Liibaanow, dad badan oo abiyuusan baa jira, dhowr siyood bay u abiyuusan. Mid wuxuu doonayaa xukuumadda shaqaaluu ka rabaa, miduu shaquu ka raajicinayaa, miduu shaxaad buu ka raajicinayaa, miduu waxa weeye suldaankiisii baa abiyuusan. Waa dadkan kaala hadlay, anigu nin gobollada beri ka soo jeeda baana, weliba Maydh iyo anigu Ceergaabaan kasoo jeedaa. Ninka Maydh jooga iyo ninka Ceerigaabo jooga waa nin maakhiraya oo garanaya waxa iyo siyaasadda maanta lagu dhaqmayo.
Iyo aduu laba Muuse iyo Sacad Yunis way fahansan yihiin waxan. Diibaanow, ninka kale ee Muuse Abukar ama Barra Cabdiraxmaan ama Reer Yoonis ama Solomadow ee dee waxa weeye aan linkaa iyo geedhkaa wada naallo, way wuu fahmi laayay waxaan maanta taaganaya laga hadlaya, wuu ugu noqnoqonayaa wax kale oo laga soo gudbay. Su-aashaan ku weydiinaya waa taa, Liibaanow, siidaa hogaamiye.
Horta dee eeg, godkii aynu kasoo baxnay bay reerahani ku jiraan, asqaa ku jira. Eeg, siyaasaddu markay ku wajahantay beela in la baabi'iyo oo la kala diro oo ay noqdaan dad qoyayo bisaas oo hoos fadhiyo oo kala daatay. Eeg, maalintii uu labada Muuse Sacad Yoonis hubka ka dhigayay iyo Habar Jeclo, qorshuu adeegsado Habar Jeclo odayaashoodii lacag buu iyaga duldhigay. Qoladii Garxajisaan usoo jeesto, wuxuu tegay Cabdalla Xaamid, wuxuu ku yidhi: "Waan idiin diyaarinaya qorshayaasha iyo waxaad doonaysaan oo dhan iyo base military, ciidan iyo qorshe hayi," buu ku yidhi. Qoladii Maxamed Xaamid buu tegay, wuxuu yidhi: "Cabdalla Xaamid baa idin hortaagnaanaya." Wuu ka tegay oo wuxuu yidhi qoladii ina Meecaad iyo kooxdii oo dahabkii iyo warshadihii iyo farsamooyinkii iyo ma qoladana sanka idiin taagaysa, magaalada sheeganaysa, weligood idiin talinaysa. Muuse Turwaa buu tago, miishaarta miishaarta sacab ku qaraaca, wuxuu yidhi: "Maayir baan ku siinaya." Labadii Muuse iyo Sacad Yoonis buu kala diray, horena Sacad Yoonis buu soo kala diray. Marka divide and rule, qoladii u dambeysay heshiiska la galay buu yidhi kaalay, oo shirintu la galay buu iskuweer ka qabto ciidankii oo kii xidhxidhay na Sheekh Dalmar iyo Ismaaciil Xatino carruurtiisii. Markaa mar rabo laba Muuse iyo Sacad Yoonis wada jira, dadkani inay isaga hoos fadhiyaan oo sida geedka dhalowyahanka keligii ka baxo talada yeeshuu doonayaa. Ma rabo Isaaq baryo wada jira. Qolooyinkan aan waxba fahansanayn ee daalaadhacayna waxa asqadii dagaalka iyo asqadii doorashada iyo asqadii ninkii ay ku tabceen ay codka siiyeen ay iswaayeen, intii asqaa dhex qaadaysa. Asqa kaloo siyaasiyana waa lagu soo tuuray. Asqada kale dhacdayna lack of leadership baa dhaco, hogaankiiba Cabdiraxmaan hoos fadhiya, isla ninkii de waxaan reerka ku haya hoos fadhiya. Eeg, iyagii oo daawanayo saraakiishoodu xidhantay baa la qaado, saa nin Habar Jeclaa loo dhibay, saa la garowa ka deji hadduu fiirso. Marka waxaana bar baahidii baa kalifaysa oo odayaashii in la madax banaaneeyo, reer weliba odayaashoodii madax banaanaystaan ay baahida ka ilaaliyaan. Ha ugu horreeya qolada Gadabuursan, iyagoo madax dhaqameedkooda waxba siinin dadku. Markuu madax dhaqameedka eeg, annaga qodobkii koobaad een anigu ku guulaystay waxay ahayd inaan anigu bixiyo baahida madax dhaqameedka. Cadda guda inuu waxaa dhuro qarashka annagaa lahayd, Garxajis baan ka guraynay. Markaa ninkii baahidii markaad ka furto, aragtidaadii buu iibinayaa. Hadda qof u fiirso, ninka quraata iminka baahida dowladda ka madax bannaan waa Sabayste, waa ninka quraata Habar Awal kusoo haray, isagana xoogaa qarasho Habar Wala madax bannaan baa soo gala. Haddaba u fiirsada, marka maalinta ay intay qurbajoog Habar Jecli iyo ganacsato madax bannaan oo xor oo qadiyadda habar jeclonimada u taagan intay yimaadaan yidhaahdaan guddi baanu dhisanaynaayo talaan u baahanna, hamoodin inay iska timi guddida Garxajis. 6 bilood markaan qaylinayay een caruurtii iyo maatidii iyo shacbigii ku kiciyey ayaa Gacan Libax la isugu tegey oo la yidhi waxay sheegayaan wataa maatideenu qaybisay. Maatidaa shacab, maatida dowladdana ka adag, madax dhaqameedkana ka adag. Markaa horta maati habara oo Habar Jeclo oo wax doonaysaa ma jirto. Eeg, maati Habara Wala oo weli imka yar diyaala Habara Wala gagabkii baa ku dhacay, siday u lahaayeen Muuse bixi maayo unba qacdu ka yeedhay, qacdii bay la maqan yihiin. Markii dambena waxay dhahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Markaa waxay ka dhigeen un hees hore ay ku difaacayeen iyo hees hore oo ay tacsi u noqotay. Labadii heesood baa markaa Habarawal u daarnayd. Tii horena say u lahayd Muuse bixi maayo unbuu baxay, deetana taasi tacsi bay ahayd oo dawatii Subeer Awal oo dhan laamiyada ka baroorteen. Markii dambena qac kalaa ka yeedhayoo hees kale ay qaadeenoo iyadiina samirsiin baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Intaasina subeeriyadan caqalkan wahay dacayada u noqotee. Habarawal markaa iyaga hees bay kaga dhigtay labadii qaybood. Markii dambena waxay miyaad ka baxdaa kashkooda, xusuusun bay noqotay unta xaalkoodiiba. Marka noloshana xusuusu ma baahnay, waxay u baahan tahay waad nooshaye tallaabooyin aad qaadayso. Hana ka bixina, waxaan idin siinayaa beel walba taladii ku habboonayd, maadaama nimka caaqil idiin ahay. Dhibta Habar Jeclo loo geystaa waa tu aniga lay geystay, ta Habarwal loo geystaa waa tu aniga lay geystay, ta Isaaq loo geystaa waa tu aniga lay geystay. War mar haddii magacii kursiga iyo hamuuntii aanu qabnay naga baaday, beel walba talaan siinaya iyo duubta caruurtiina iyo maatidiina iyo shacbigiina tala iyo tusaale ka dhigta. Waana tu qalbiga ka timi oo talo odaya siday Garxasiigu aflixeenna waa garanaysaa. Marka talada aan idin siinaya caawa, Habar Jeclo mid baan siinaya, Habar Walla mid baan siinaya, Gadabuursina mid baan siinaya.
Intaanu talada siin caaqilka su'aal ma weydiin.
Ha, laakiin su-aalaha horta marka hore dhamaysta, waan kusoo gabagabaynaya talada.
Siidaa Xasan mo Maxamed Xasanow, siidaa su-aashaadoo soo koobo, su-aal macquula.
Waayo, garaadkana waan salaamayaa, caaqilka Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland.
Waa kaa
Su-aasheedu waxa weeyaan, mar haddaanay xisbiya jirin, saxaafadii la laaluushay, salaadiintii la laaluushay, cid walba lacag laga dhex qaaday oo sidii ma garanaysaa ay nabad iyo nolol dee qadar lacagii qadar lagu oo kale ay u dhaqanto. Su-aasheedu waxa weeye, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland goormuu Facebook livekiisa soo galayaa? Oo midda kale, xukuumadda see loogu kalsoonaan karaa, maadaama wasiirka arrimaha dibadda aanu ognahay uu yahay Jaamac Gaabuush, dhiilalka ay la soo gelayaan wadamada kale see loogu kalsoonaan karaa, maadaama aanay saxaafadda hor imanayn, ummadda waxba u bayaaminayn, oo ma garanaysaa ay wax lagu wada hadlay aanay meesha keenayn, oo see lagu kalsoonaan karaa? Bilay Soomaaliyaba ku dareen dee arrimaha saan weydiinayaa caaqilka. Waan mahadsan.
Dee horta xukuumad maahae, qoyska de ila caylad baa maamulaysa. Wadiga adiguna sheegaysa, xaafaduna sheegayso oo meel walba yaacayaan.
Cayladda. Cayladda,
Diyaaradda ay saaran yihiin walaalkii iyo inadeerkii.
Sidaad ugu badbaadin kartaa?
Xukuumad maahe. Caaqilka Cali Abakor iyo caruurtiisu runtii dee qaranka inay la daaladhacayaan oo dhammaantiin baynu aragnaa, oo xukuumadihii shalay dee waxay safarada ka keenayeen waa ta arkayseen, sumcad iyo karaamo lahaa. Halkanna sumcad darrada iyo ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee halkan ka dhacday waa garanaysaa. Arrinta cayladana innagaynama khusaysay, dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa lala ambado wataa cayladu diyaaradaha kolla dhac u saaran, kolla dhac u saarane. Dee isagiiba iyo xiniyihiisii iyo kartidiisii iyo hogaankii loo doortayba iyagu caayeene ay caqliyadda u noqdeen. Taasina waxay kutusaysaa in qofka madaxweynehi aanu leadership ahayn. Qof cayladiisu amuraha dibaddii kala shaqaynayso oo dhex socoto oo dhex fadhido, waxay kutusaysaa inaanu hoggaan u qalmin. Oo marka hore inuu caylada keenaabay ahayd qofku ku kalsoon yahay, qofkaad ku kalsoontay. Anigu haddaanan leadershipka caaqilnimada cid kale dee ay igula talinayso, dee anigu hogaamiye miihi. Marka sababan caaqil Isaaqa u dalbadaa maanta maba jirta haddaanan kasoo bixi karinba oo shaqadii cid kale qabanayso. Marka horta Cabdiraxmaan inaanu tala iyo tusaale midna hayna waxaad ku garanaysaa, dee waa ninka cayladiisii tale ka dayey, wuxuu codka waraf ma lagu dayey. Waa ninka yidhi Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush iyo dictoorka colka waraf ma lagu dayo, tale ma laga dayey. Marka qarannimadii isaga loo doortay inuu la ambaday waxaa ku garanaysaa qoyskan diyaaradda sii saaran ee soo saaran. Marka dee inuu maran yahay horta taa ku ogaada. Caa'iladii talada loo dhiibay ee sii socotay soo socotay ee tiri annaga xiniyalo inanka iyagaanu dooranay, xiniyamo lahana, iyagina daalaadhaca iyo ceebta dee xataa intii Muuse loo qabtay in leeg bay keeni kari waayeen inaa bay kuu sara kaco oo shir saxaafadeed kula qabto, madaarkana lagugu soo dhaweeyo, aanaad ka jawaabto wuxuu aabe yidhi, adiguna aad sheegato duruuftaadii. Intaasuu Muuse inoo sheegay oo fact iyo clear oo cad dee aynu tviyadana ka daawanay. Isaguna wuxuu inoo sheegay in ninkaasi bad weydiiyey, isna uu ixtiraaf weydiiyey, arrin clear ay ahayd. Marka horta waxa weeye wixii xun baa lala dhuuntaa, ceebaa la astura miyaad maqashay? Marka ceebtooda inay asturaan oy baxsadaan oy dhuuntaan, dee adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ceebtii bay la astureen, la carareen, wayna la dhuunteen. Maxaad ka weydiinaysaa markaa ceeb? Ordinta saxaafadda marta waxaad tidhahdaa qof ceeb sameeyey, ceebtaadii iga waran. Marka idinku waa edab darantii, saxaafadduna waa edab daranta. Saxaafaddana waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriisee, odayaashiina waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriisee. Horta madaxa arrinta beriiseynta iyada xal baynu haynaa. Waa in dadkan dhaqaale ka madax bannaan la keenaa, kii dhaqaalaha diidana waa in guddiyo cusub la samaystaa oo qof kalaa la caleema saara. Subeer walba Sultan Xasan baa sheegta, haddana saaka sabaystaa kaga sumcad iyo karaamo badan. Marka waa ciday dadweynuhu awoodda siisee taasaan kaa idhi reer waliba way samaysan karaan hoggaan iyo madax dhaqameed taagan. Waanaaba imika Garxajiska qaar u samaynaya maalin dhow. Idaacaddii goormaad Liibaan u bilaabaysaa? Waxaan isleeyahay horta Isaaqaa soo yara jilciyo, Habar Awalna ha yar burburiyo, Habar Jeclana ha burburiyo, Garxajiskana ha soo wada baxaan. 20 baa dhiman oo 80 baa dibadda taagane, ilaa 95 ha gaadhaan. Maalin dhow ayaan idaacadda Radio Alcadaala inoo daaraya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Ay falanqaynaysaa wixii maalin walba jira, tala iyo tusaalaha la daba taagnaanaysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka caaqilka u ahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Saaka anigu markaan caaqilahay caaqil munaafaqa ma yihi. Waa garanaysaan markaan caaqilkii Garxajis ahaa halkaan gaadhsiiyey iyo darajadaan gaadhsiiyey iyo saan isugu dubariyey ilaa maanta kursigaa gacanta lagu hayaa sabab inaanu ahaa nin falanqeeya oo activista oo aqoon-yahana oo mastara oo dembi baadha abaanay. Saacad walba waxaan idiin soo baadhayaan, idiin laba rogayaa wixii dowladdaasi ay samayso iyo reer walba inta kaga aadan. Falcelinteediina waan keenaya. Nin xanuunka quraata ka sheekeeya maaha, xanuunkii xalkaan israaciya. Dictor baanay siyaasadeed, sidaa daraaddeed isfaanin maaye. Waxaan idinla daba taagnaanaya reer walba ciladu ku keeno iyo waxay isku daaweyn lahaayeen. Markii kiniinana waa soo raacinaya.
Dee reeraha qaarkood way kasoo kabanayaan oo way dhaganugul yihiin oo wixii bay fahmayaan oo shaxdiya way soo fiirinayaan, way tusoo taabsi, wixii beena way iska tuurayaan, realityga 99.9%-na way qaadanayaan. Marka ku xidhnaanshaha idaacadda Radio Alcadaala ee mustaqbalka dhow ee shacbiga loo daarayo waa mid iyadu iman doonta. Alcadaalana waa tus oo itaabsi. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaantoodba u diyaaraa in aan caaqilnimada runtii kasoo bixi doono oo aan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda caaqilka qarankuna maalin dhow way daarmaysaa oo lagu ilaalinayo haybadda midnimada walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mid ahaadaan. Anigu Garxajis in la kala qaybiyo marnaba ma ogoli, Habar Jeclo in dhibaato loo geysto ma ogoli, Habar Awalna ma ogoli. Isaaq lasii kala gurgurayana dowladnimo maaha, sida geedka dhilowyahanka laga baxayo. Iguna kalsoonaada inaan idin hagi doono, tala iyo tusaalena idin siin doono, idaacadda Radio Alcadaalana idin shidaan doonto. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qaba intaana dadka kale.
War garaad, su'aal aan weydiiyo markaa Liibaan markaa igu xigso.
Guuleedow, isug haddaa timi, waayo arag baa kaa horeeyabay. Anaa su-aal qaba. Caaqil, beelweynta Subeerawal waxay aaminsan tahay inay jaangooyaha doorashada dambe tahay. Anna garaad ahaan waxaan aaminsanahay inay afar meelood u kala dilaacayaan. Qayb Ciro daba yaacdo aanay Wadani waxba wool, qayb Kulmiyo ku dulbajarto, qaybta ugu badana laakiin aan guul gaadhsiinin, qayb ka ah tagto iyana aanay waxba kaga horeyn sidaan filaya, ilaa meeshii majority kumay tegin oo waxmay goosanin, iyo qayb yaabi doonta sida reerkooda u ekaaday. Adiga maxaa kuu muuqda? Reerkan burburka kusoo wajahani waa mid noocee u eg? Waayo inaynu xaraabaysanayna u arkaanba.
Maa Habar Jeclo?
Subeerawal, Subeerawal.
Right, Subeer Awal Cabdiraxmaan wuxuu la rabaa hal qodob horta, inuu Muuse kala reebo. Markaad Muuse iyo Habar Awal kala reebo, Habar Awal Siciid misaaka joogo hogaamiye baad garanaysaa? May. Ninkii u dambeeyey jira kuwii soo Muuse isku dayo waan inuu nin dambe u sameeyo. Ninkaasna waxa weeye in guddoomiye xisbi loo helo, layn la raaci karo. Tiina waa kaa dee markiiba ka kala tuuray Habar Awal. Markaa siciimkii u dambeeyey hadhay waa Muuse. Rajada ugu dambaysa ee habarawalnimada, magacan Habarawal lagu yidhaahdaa waa Habarawal. Siciim ma laha, hebel ma odhanaysid, way dhammaatay. Eeg, Cigaaldhimay, Muusena waa gabagaba, waa da. Intaa u dambaysa survivalka haddii lagaga guulaystana waa dead, way dhammaatay, it's finish. Cabdiraxmaan markaa wuxuu rabaa inuu wasiir wasiir ina Daarood qof dad u diro, ka kale u diro, aragtida Habar Jecle iyo Habar Awalna colnimadaasna uu ballaadhiyo. Xaashi waa tuug, waa sidan, taana uu maalgeliyo ee ninkii idin riday, ninkii sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay ku xumayn Habar Jeclo u xumayn doonto, ay Habar Jeclo ku xumaynayaan bay adiga kugu codaynayaan. Codadka lagu tartamayana waa Habar Walo, iyagoo cidun bay dhisayaan, laakiin guddoomiyenimadiina uu kala dagaalamaya. Waayo guddoomiyahaas wuxuu go'aamin karaa, maadaamuu mucaarad noqonayo, codkii Habar Awal halku marayo. Marka agoon bannaan laga helay, mid baad kaba u iibinaysaa, mid waad dayactiraysaa. Habar Wal maalinta uu guddoomiyahana kala dagaalamo, Muusena ka durkiyo, sabaystana tuu ka dhigo, waa agoon, cid waliba way soo heli kartaa. Egsiraaya wuxuu Garxajisku waa berkada, qof waliba uu darsanayaa, intiisuu ka helaya, hay baqanina Habar Jeclo. Reerka berkadiina waa reer dayacan. Eeg, biyahaaga haddii cid waliba darsanaysa, timir xabaal taalaata. Marka darajadaa ah in ay Habarawal berkatay oo Xaashiin ka heli karo, Ciro majority-ga dhufan karo, ka kala dhufan karo, Ciise Muuse iyo Habar Jeclona waa col buu ku leeyo, ina Xaashi ma codaynaya. Hadda qodobkaa faham. Waxaan la tartamayaana inuu ka dhigun buu rabaa Habar Jeclo, cidda lagu tartamayana waa Habar Awal. Marka geedkii dhilowyahanka ahaa marka uu karbaasho, wuxuu isagu leeyahay 300 ee ciidaneed u dirtay waxay ilaabi doonaan marka waqtiga doorashada la gaaro. Marka dagaalka habarawalnimada imika gal waa early, ilowshadha waa maamul baa ma maqashay. Marka waxay waqtigaa way ilaabi doonaan. Marka Cabdalla Sandheere bar baad u diray, kii dekada reerkiini keen baad odhan, ina Daarood reerkiini keen baad odhan, ka Jibriil Abukare kula jooga reerkiini keen baad odhan, ka maaliyadda Nuux Ismaaciil reerkiini keen baad odhan. Jufo jufo waa agoon. Marka berkad bay Habarwal noqonaysaa la daro, laakiin qaar waxna go'aamiyo waxna keena maaha. Waayo Sultaan Xasan waa kan meesha ku haysta. Hadda qof codkaa fahan, cid markaa de la tartamaysaa ma jirto Habarawal. Dhanna waa kan indhasircaad uga iibiyey ile Habar Jeclo waxay iga doonaysaa jeegaan iyo inaan wasiirada u badiyay, wixiiba idinkaan idin siiyey. Garxajiskiina waa kan ku leh war naga aamusa, wasiirka maaliyadda dekada qalalin iyo dekada qoyan buu lacagta kasoo guraya, waa Habarawal. Cabdalla Sandheeran 14 sanaan isku iskuul hayno, habarawalnimo ma aaminsane, ereygan Habarawal buu la dagaalamaya, uuna la dagaalamo uu xidhxidha. Waa kaa ereriyaday Xawaadle iyo Mansoor.
Iyagoon Gacan Libaaxna ahayn oon wax gubaynin, hudheelkii Xayaadna ahayn, Maroodijeexna ahayn, ereryanaya. Isna shaqadii uu ka soo baxay. Cabdalla Sandheera na uu ka soo baxay, Cabdidheer oo bilayskana uu ka soo baxay, Jibriil.